Doorashadii Somaliland ka dhacday 11-kii bishii Mey ee sanadkan ay ku jirnay ee lagu tartamayey golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland ayay beesha Arab lumisay dhammaanba kuraastii ay ku lahayd golaha deegaanka Hargeysa oo dhammaa afar kursi. Sidoo kale waxay beeshu lumisay badiba kuraastii ay ku lahayd golaha wakiilada Somaliland, taasi oo heshay hal kursi oo keliya. Haddaba shabakada Hadhwanaag News ayaa shacabka weydiisay su-aalaha: maxaa sababay in beesha Arab lumiso kuraastii ay ku lahayd golaha deegaanka Hargeysa iyo badiba kuraastii ay ku lahayd golaha wakiilada Somaliland? Waxaana su-aashan kasoo jawaabay dad fara badan, laakiin waxaanu soo qaadanaynaa inta ku habboon in la sii daayo aragtidooda. Waxaanan ka raaligelinaynaa codka aan la sii dayna aan ku habboonayn in la sii daayo. Waana tan aragtida shacabka ee kusoo dhowaada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu lilahi calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Aad baan idiin salaamayaa bahda Hadhwanaag News. Haddaan isku dayo fikradda, magacaygu, sorry, waa Mujaahid Aadan Xamdulle, waa from UK. Haddaan isku dayo runtii fikradayda odhanaysa maxaa sababay inay beesha Arab ka hadho doorashada, waxaan odhan karaa keliya ta waxaa ka reebay beesha Arab doorashada inay yacni management garayn kari waayeen ama yacni ay maaragtay istaba yaaceen runtii, oo maaragtay iyagoo ay isrideen ee aanay cid ridi jirin, iyagoo ay isrideen, iyagoo ay isla degeen, iyagoo ay tashan waayeen, iyagoo ay fikiri waayeen, reer walbana ay ka sharaxnaayeen afar nin iyo wixii la mid ahay. Waxyaalaha riday waxaas ayaa ka mid ah. Waxa kale oo aynu odhan karnaa waa ka mid dadka kale ee bini aadamka ahi, dee marka ay dad iska sharaxaan, waxaan kugu iri way wada hadlaan oo waxay yidhaahdaan isu tanaasila, oo odayaal baa jira ka dhex shaqeeya, oo guurta ka dhex shaqeysa baa jirta, oo salaadiin iyo caaqila ka dhex shaqeeya baa jira. Waxaynu odhan karnaa waxaasi oo dhan baa iyaguna meesha ka dhex baxay oo ku dhex milmay ayaynu odhan karnaa bulshadii. Marka dabadeedna ay ku dhex milmaan dadkii loo tirinayay in ay noqdaan leadership, bulshadii ay ku dhex milmaan, taas way ilka dameeraad way simnaanayaan. Dabeetana marka halkaa waxaa kaaga soo baxaysa marka in aan cid u hoggaansantaaba inaanay jirin. Taasi ayaa sabab u ah. Miyaad aragteen weli nin Araba oo nin Araba inta la wada hadashiiyey, aan ka ahayn qolada imika soo baxday ee ninkaa halkaa ninka soo baxay aan ka ahayn, inta isugu yeedhan yidhaahda, "War aynu wada hadalno, aynu wada hadalno, waan heshiino"? Maaha intayn wada hadalno inaynu kala kacayno macnaheedu maaha. Cidda qaldan in farta xataa xaqiiqada loo saaro oo laga hadho, cidda qaldan in xataa xabsiga la dhigo, sida beelaha kaleba ay u xidhayaan xataa musharaxiinta qaarkood. Miyaad aragtay musharax Arab oo la xidho weliga? Waxaan leeyahay cid kale yaan la eersanin, Arab isaga ayaa isla degay, ha is eersado. Asalaamu calaykum.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin wada salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo xaasaskooda Hadhwanaag iyo mulkiilahaba iyo dhammaan asxaabta ku xidhan shabakadda Hadhwanaag. Waxaan leeyahay Ilaahay balaayooyinka dhacaya, cudurrada wareegaya, marka hore ayna hareer mariyo, caafimaadda hayna siiyo, inta xanuunsanaysana xanuunkaa ka qaado, meelaynu joogno iyo waqti ay ku jirtaanba. Intaa waxay raaca, waxaan ka akhriyay Hadhwanaag News fikraddaada ama aragtidaada kasoo dhiibo beesha Arab oo laga waayey deegaankeedii xildhibaano. Marka hore aad baan uga xumaa.
Beesha Arab waa beel deegaankeedu yahay Maroodi Jeex, waana beelaha aan dee haddii la yidhaaho Maroodi Jeex marka la sheegayo Judha Arab baa lasoo qaadanayaa deegaankeeda. Aad baan uga xumaya inay xildhibaano la-aan ku dhacaan. Waxaanse u sababeynayaa anigu arrintaa iyada ah laba arrimood: musuq maasuq ku dhacay oo laga baqanayay maamulka meesha jooga uu ka baqanayey, uu islahaa yaanu kugu soo bixin, oo sidaa awgeed loo galay. Ta labaadna, isbarbaryaac meelaha qaarkood ka dhacay baa iyadana sababay. Waxaan se aan qabaa anugu oo runtii ah aan run ahaan ayidsanahay in aanay dhicin. Wax u soo baxda kolley mid usoo berigii horeba dee dhowr ba usoo baxay, maxay maanta kaga duwantahi? Jindhe iyo Nacnac iyo saddex bay lahaayeen maa filaya baarlamaanka. Markaa maanta in mid u soo bixi waayo deegaanka, wallaahi waxaan qabaa waa arrin si kale u dhacday ee tira la-aanay kusoo bixi waayeen inaanay jirin. Waxa ku kordhay mooye dee wax kama dhicin leena. Marka horeba intay lahaayeen waa la ogaaya deegaan iyo baarlamaanbe. Waa arrin loogu talagalay oo ka dhacday tii Awdal ka dhacday oo kale ah. Marka Ilaahay khayr ka dhigo, Ilaahay khayr ka dhigo, waana idin wada salaamaya.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa shabakadda Hadhwanaag iyo shaqaalaheeda. Waxaan ahay, magacaygu waa Ibraahim Maxamed Caalin, waxaana deganahay waddanka Sweden. Waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga halkan aad ku soo qorteen maanta: maxaa sababay in beesha Arab golaha deegaanka Hargeysa xildhibaanada yeelan weydo, inay xildhibaano ku yeelan weydo? Arrinkaa horta marka hore waxaan u arkaa totally inuu yahay arrin local ah oo arrin qabiila oo reer khusaysa, oo aanay ahayn arrin public ah oo ummadda oo dhan ka dhaxaysa. Haddii si aan ku dhiirado oo aan maaragtay kelmad ka idhaahdo, anigoo aan kusoo koobaynin beesha Arab oo qura ee beelaha Somaliland ee kuraasta waayey ama intii ay filayeen maaragtay in ka yar helay, waxaan u arkaa beelahaasi inaanay ahayn kuwo ku dhacay tira yaraan, laakiin ay yihiin kuwo ku dhacay tala la'aan. Tira yaraan kuma aanay hadhin ee waxay ku hadheen tala la'aan bay ku hadheen, oo talada xumo ayay ku hadheen. Marka iminka oo kale dee waxaa jira beelo marka la iska dhinac sharaxo halkii ay kaga habboonayd inay iska sharaxaan laba nin oo mid deegaanka iyo mid baarlamaanka ay iska sharaxeen lix ama sideed qof oo isgarab yaacaya. Marka halkii codkoodii uu fracture noqday, codkaasina muu khasaaroobine, nin kale oo keyrkooda baa kusoo baxay oo beel kale ah oo group kale ah baa kusoo baxay. Cod inta la codeeyey iska lumay ma jiro. Codkii nin kale oo aanad adigu ula soconin oo u codayn ayaa ku fadhiya kursigii, oo laga yaabo inaanad weliba adigu raalli ka ahayn. Laakiin talaxumadu waxay dee maaragtay waa in wax laga bartaa isgarabyaaca.
Iyo dadka maaragtayey odayaasha dhaqanka iyo maaragtayey beesha aan ixtiraamin ee had iyo gooraale karaahiyada ah ee ka daba yimaada ee burburiya, dadkaas ayaa canaanta leh. Beel waliba waa inay iyadu gudaheeda iska canaanataa, waa inay talaxumadii dhacday iska saxdaa, waa inaanay mar dambe dhicin arrin noocaas oo kale ah oo isgarabyaaca. Waa in beeshu miisaanka lagu soo baxaye kuraastana way garanaysaa, codka iyo tirada ay ama kiiska ku qaybsato ama ay codka qaadatay deegaankeeda way garanaysaa. Waa inay cod ku filan dadka leh ay doorataa, waana inay isgarabyaaca la iska ilaaliyaa. Isgarabyaaca waa waxa qura ee lagu jabo ee beeshu wax ku waayi karto. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisaaq Goodmar, walaal, aad baa ku salaamaya adiga iyo Hadhwanaag News iyo dhegeystayaashaba. Raygayga walaal haddaan ka qayb qaato, muxuu reerkii Arab deegaankii ugu yeelan waayey xildhibaan, golihii wakiiladana uu hal ugu yeeshay? Waxaa soo baxday cudud in la isku sheegtay xalay oo aan cod la dhacay jirin. Cid ina dhacday horta ma jirto. Hadalkan waa rag mujaahidiina, waa rag dalka usoo halgamay. Fahankaasi waa ka halkaa ina dhigay, fahankaasi waa ka halkaa ina dhigay. Xalayna cid ina dhacday ma jirtee, gacanteena inaadan isku eedsanay, gacanteena waanu isku eedsanay. Anigu wallaahi kalsoonidaan qabay weligay Allahay ma qabin. Waxaan islahaa ugu yaraan waxaa soo baxay afar golo deegaan iyo shan golo wakiila, sagaalkaas baad ku gorgortami kartaa. Laakiin waxaan ku gorgortamaaba dee markii kayara walaalkana xalay xitaa 9-kii subaxnimo shalay codkii, 9-kii subaxnimo codka iga booday, 9-kii subaxnimo warqadda xalay soo baxday, 2-dii habeenimo kaayiga yar wuhay ma garatay, iima sheegin. Laakiin wuxuu wax golo deegaan Arabka ku jiraa ma jiro, golo wakiilana Rambo baa ku jira buuri markii xalay sanaaduuqda ay lagu dhawaaqay. Marka waxa weeye cudud baa la isku sheegto dee. Xitaa xalay waxaa la yidhi warta reerka waxaa la iskugu dardaro. Wallahi xaqiiqdii been ma jirto, wallah reerka waxaa la iskugu dardaro. Bal midh golo deegaan de maxaa lasoo saaraya? Nin walba reerkiisii baa joogay, nin walba komishinkiisii reerkiisii buu kharash gashaday, inaad ninna xaqiisa lama cunin, ma garatay? Marka innagaa dhacnay, cidinamay ridin. Talaxumada reerkeena haysata weeye. Reerkii dhallinyaronimadii wuxuu ka xaggii dhalinyartii iyo isku duubnidii reerkana wuu ka dhintay, salaadiintana waa kuwan waxwaalayo walaal. Marka dee insha Allah guul baan ka rajaynaynaa 5ta sane soo socota. Dee kaftanku kole waa inaga xidhan yihin. Shalay waxaan ku gorgortamaynay shan golo deegaan baa noo fadhiya, 2005-tii golo wakiilaa noo fadhiya iyo afar xaqsoor nooga soo baxay. Maanta haddaba ma jirtee. Maanta waxa weeye aabbahay baa hanti laanoo bisada haystaa dhaanta Cabdirasaaq Khadrow, Cabdirasaaq Goodnuro. Marka inaynu iska fadhiisano, inaynu dee bal aynu tani haynoo noqoto walaalo tusaale inaynu hanka arabnimo wax ka hooseysa inaanaynu doonin. 5ta sanee dambe ee arabnimo meel ka sareysa aynu raadsano, in kursiga dalka raadsano oo aynu deegaanadayni dhisano oo aynu keeni waxbartay gacan qabano, keeni aan waxbarana aynu waxbarasho u dirno, waa qurux badan. Talo waxaynu ka naqaanaa waa askari qori la qaato oo kuwa jiidaa ku dhimanaya. De maxay jiidaa ugu dhimanayaan? Deegaankii cudud baa la isku sheegtay, reer waliba ninkiisii wula soo baxay. Haddii aan hadalka si yaro badiyo, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere marna inagu khamiiska inoo xidhow inuu wacdiyaa, marna wada bariis buu tegayaa, oromadii buu soo gurayaayo. Ninka reer Samatare kaaraha ee Muuse Bixi watuu leeyahay codka ugu gura, codka ugu gura. Imanka ku yaroo komishinka ku jiro xaafadda iyo sinee geli jiray baan la hadlay. War wuxuu ihi labadii habeenimo waxay dul taagnaa buu ihi 30 gaari oo 30-kiiba saaran yihiin buu kuleeyahay 70. Waxaana lagu dhaafay abaabul la-aan walaal, abaabul la-aan baa ishaa inoo yeeshay. Waxaa kaloo inoo yeeshay isku duubni la-aan baa ishaa inoo yeeshay. Marka aynu iska fadhiisano. Rambo laftigiisu dee ma dab yaraysane, albaab walba uu garaacay. Waxay ahayd inta la isku tanaasulo oo reer waliba isku tanaasulaan oo la isku tanaasulo, kursigu inama wada qaadayo. Kursigu hadduu Arab cod badan wada heli lahaa, nin Araba soo sharci lahaa, madaxweyne u saari lahaa, keligii cidba kuma wada hadasheen. Laakiin kuraasidu dee nama wada qaadayaan oo de waana la kala badanyaho dee, laakiin dee reer yar ma nihin. Laakiin waxa ina yareeyey waa tafaraaruqa iyo tala xumada reerkeena ina yaraysay, oo ah dee inaanu arabnimo nin walba aanu doonayn, uu doonayo wax ka hooseeya.
Nin baa ku leeyahay warbaahintu la imanaya afar yaro ciyaal oo kaxaysanaya, wuxuu ku leeyahay reer hebel hebel baan u tanaasula, haddaan reer hebelno hebel baan codkayga siinaya, taageerayaashii ku wareeji. Waana ta maanta halkaa ina dhigtay. Horta nin waliba inuu ku tusaale qaato maanta uu isku faraxsanaadaan oo unu Sacad Muuse eedan unu Habar Jecel oo dhan iyadaa komishinka riday. Shalay waxay lahaayeen Xamarjo Habar Yoonisa ina riday iyo Habar Madoha mooyaane oo iyo Siiraanya ina riday. Maantana waxay leeyihiin inay raaciya Muuse Bixina riday. Midh inamay ridina, innagaa is ridnay. Runta haddaad doonaysaan, innagaa is ridnay, innagaa is ridnay. Xalay dhan waxaa lagu dhawaaqi laayay waar bal coodaan u baarbaano. Codna cidna umay baarbaan, nin walba u diiday. Wuxuu waar soo iyaku islamay dhici haa adeera ku dhawaaqa. Ma garat? Markaa in adeer hadalka waan badiyey. Ilaahay waxaan ka rajeynaya, Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay kuwii quluubteena mideeyo, Ilaahay naga dhigo reer la ciseeyo oo laga dambeeyo oo taladooda meeshay maraan la wada maraynu ahayn maanta. Laakiinse waxaynu nahay xabaal, xabaal baynu noo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma garat? Marka khayr baan rajeynayna adeer, insha Allah khayr baa. Aad baan islaamay, aad baan codkayga u bidaysanaa.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fuaad Cabdi Caydiid. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, xaafadda Siinay baan deganahay. Waxaan arkayay su-aal aada soo dhigteen Hadhwanaag News oo ahayd maxaa sababay in beesha Arab ay hesho hal xildhibaan oo baarlamaanka ah, golihii deegaankana ay waxba heli weydo. Waxaan jeclaystay xalay oo dhan waa waxyaabaha maxaa keenay baan niyadda ku hayay. Markaa dhowr arrimood ayaa niyadda igaga soo dhacay. Ta koowaad waxa weeye, horta xagga campaignka oo kale waxaa jiray poor campaigning baa jiray, oo campaignku had iyo jeer aalada waynu naqaanaa marka doorasho la gelayo iyana waxay u baahan tahay kharashkeeda, oo qofka musharaxii maaragtay in halkuu codka ka raadsanayo iyo halkuu codka ka helayo uu tago, bulshadii uu abaabulo, oo maaragtay sida loo codeynayo, goobihii laga codeynayo, waxyaabahaas oo dhan in uu sameeyo. Xitaa markii diiwaangelintii labaad ay socotay, adigu xagga dhaqdhaqaaqa iyo abaabulku ugu yaraa. Waan arkayay Xuseen Aadan Cadoo kale oo meelo badan tegayo dadka ku abaabulaya inay kaadhadhka qaataan, laakiin xildhibaanada kale badanka saamay ahayn. Marka xagga campaignka oo kale waxaa jiray yaro gaabis, dadku in maaragtay ay kaadhadhka qaataan oo kale laga yaro gaabinayay. Markii dambe ee doorashadu ay timidna maaragtay baraarujin bulsho iyana may jirin. Marka xagga campaignka oo kale wuu iska yaro hooseeyey, musharaxiinta ha noqdaan, sidoo kale commissionka doorashooyinka qaranka ha noqdaan. Talabaad ee aan isleeyahay way sababtay waxa weeya, waxaa jiray dhowr xildhibaan oo isla family ka tirsan oo ka kala sharaxnaa xisbiyo kala duwan. Mathalan waxaan tusaale usoo qaadanayaa Cabdiqaadir Imaaniyo iyo ina Xirsi Aadan oo kale, xagga kalena Xuseen Aadan Cadiyo, wiil kaloo adu golaha deegaanka. Marka waxaa dhacaysa taasoo kale way iska caddahay marka la eego reeraha ay kasoo jeedaan. Reeraha ay kasoo jeedaan ma qaadi karayaan, macnihii ma leeyihiin capacity-ga ay ku soo saaraan intano xildhibaan? Marka waxay noqotay jawaabtii waxay noqotay maya, waana ta keentay in macnihii wixiiba isla wada dhacaan. Taasi mid bay ahayd. Ta kale jirtayna waxa weeyaan, waxaa jira iyagana reeraha qaar macnihii uu xildhibaan keligii ka sharaxnaa, mid baarlamaanka iyo mid golaha deegaankii uu ka sharaxnaa, laakiin dadku siday ugu codeynayeen iyo baraarujintii iyo maaragtay howlahaasi ay maqnaayeen, oo keentay in maaragtay codad badan oo kale aanay ka helin degmadii. Ta kale ee aan isleeyahay qodobka saddexaad waxa weeyaan, iyana waxaa jirtay external candidates baa jiray, sida Barkhad iyo Inamogiyo kale, oo iyaguna codad badan degmada ka helay. Marka codadkaasina waxay ahaayeen kolley sida lai sheegayo codad aada u fara badan buu Barkhad helay, Inamoogana around 6K buu ka helaa laygulahaa, 6,000 meelaha. Marka macnihii codadkaasina waa codad ka go-ay xildhibaanadeenna oo lagu soo saari karayay maaragtay xildhibaano xaafadda, inkastoo taasi qofku Ilaahay u qoray maaragtay uu codka helayay, oo aanan dee taa ka xumayn in maaragtay ay cod xaafadda ka helaano waxoogaa maaragtay imageka iyo waxyaabahan qabyaaladda ku dhisan ee dadku had iyo jeer ala ay ka codeeyaan ay muujinayso in macnihii yara qaangaadhnimo ama political maturity waxay dhahaan. Waxa kale oo aan isleeyahay qodobka afraad waxa weeyaan, waxaa jiray dad badan oo kaadhadhkii haystay oo aan codeynin, weliba xagga baadiyaha oo kale, meelahan miyiga iyo waxaa la iiga soo sheegayay in dad badan oo kaadhadhka haysta mathalan oo tuulo jooga, laakiin goobtooda codayntu ay ka baxsanayd halkay joogaan oo kale, ay waayeen transportation qaada oo goobta codaynta geeya, oo markuu qofku codeeyana dib u celin kara meeshiisi. Marka qofku wuxuu is yidhi haddii aanad wax dheefa ama dhib mooye aanad waxba dheefsanayn, wax ku qaadana aanad helayn, maxaa aad intaas maaragtay dhibta ama aad u lugaynayo aad u mari doontaa intaa? Marka dad badan oo kaadhadhka haysana waxaa dhacday inaanay iyaguna codeynin. Marka waxaan isleeyahay waxyaabahaas waa waxyaabaha ugu badnaa ee keenay maaragtay in xildhibaano ay usoo bixi waayaan beelweynta Arab. Marka maadaama taasi dhacday, waxaa fiican in wax kasta oo dhaca laga barto cashar. Waxay la tahay aniga, maadaama waxani ay dhaceen imaka oo maaragtay sumcaddii reerka iyo maaragtay reputationkiiba ay ku noqotay bar madow, waxay ila tahay marka koowaad in talo la isugu yimaado, la is abaabulo oo maaragtay sidii waxaan aanay dib ugu dhici lahayn laga tashado. Ta kale ee labaad waxaan leeyahay, badanka marka musharaxiin lasoo xulayo ee howlaha doorashooyinka ay yimaadaan, waxa dabada la saaraayo oo go-aamiya howlaha oday dhaqameedyo. Marka oday dhaqameedyadiina dee waa kolley waa horta dad sharaf leh oo howlaha maaragtay nabadeynta iyo maaragtay waxyaabaha hoose ee familiga inay dhameeyaan ay tahay, laakiin xagga maaragtay markay noqoto siyaasadda iyo waxyaabaha, waxaan filayaa in ay maqan tahay doorkii dhalinyaradu oo aanu jirin isku xidhnaan ka dhexeeya dhalinyartii iyo odayaashii oo kale. In la sameeyo macnihii shuruudo ama criteriyooyin lagu kala saarayo dadka musharaxiinta. Masalan, qofbaa maanta yimid oo dhahay waxaan leeyahay han musharaxnimo, qofkaasoo kale in la tixgeliyo oo hadhow qof ka dambeeyey oo cidi ay kusoo ciyaarsiiso oo kale aan lagu garaacin, oo macnihii ay jiraan shuruudo qofka qofka kale ka reebaya. Qofku shuruudahan markuu buuxiyo uu noqon karo musharax. Ta kale, waxaa muhiima in iyadana markay doorashooyinkii waxyaabahaas yimaadaan la isla eego capacityga beelaha iyo musharaxiinta, inta musharax ay qaadi karaan. Macnihii imise musharax baa iska soo sharixi kara beesha Cabdullahi Abukar oo kale, Haashim maxaa iska soo sharixi karaa? Macnihii capacityga beeshaasi waa macnihii in ay qaadi karto inay soo saari karto xildhibaano go-ana. Mathalan, haddii mid baarlamaanka ay soo saari karaan iyo mid golaha deegaanka, inaan intaa laga badin karin. Ta kale jirtaa waxa weeyaan, waxaa jira qof muddo siyaasadda kusoo dhex jiray oo han leh, laakiin laga yaabo in xagga financially ama hayntiisu aanay fiicnayn oo kale, oo reerkuna ama maaragtay isku raaceen oo kale inuu qofkaasi musharax noqdo. Marka taasoo kale in had iyo jeeraale beeshu meel kastay joogto, guda iyo dibadba, in laga qayb qaato in qofkaa loo sameeyo fundraising oo hadhow campaignkiisa iyo waxyaabaha uu ku galo, oo intuu campaignku socdana la garab istaago. Marka waxaan isleeyahay qodobadaasa ugu muhiimsan. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag News iyo howlwadeenadeedaba aad baanu salaamayaa. Waa Cabdirasaaq Xirsi Aadan oo jooga Faransiiska, oo ka yimi Burco. Haddii aan ka hadlo arrinkaa Balligubadle iyo maxaa kala haysta golihii deegaanka ee Hargeysa, ama si kale haddaan u dhigo, Arab iyo maxaa kala haysta golihii deegaanka ee Hargeysa. Horta waxa weeye tafaraaruq iyo tala xumo marka ay kugu dhacdo, dee halkaa maanta ay taagan tahay ee Balligubadle ama Arab taagan yahay, marba saad u taqaano, ayuunbay tala xumadu dhashaa. Tala xumaduna waxa weeyaan haddii dee dadku tashan waayo oo ay talo ku meel mari waayaan, oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay talo lagu socon waayo, dee taa maanta dhacday baa dhacaysa.
Taasuna waxay u dhacday talaxumo iyo madaxda oo aan qabo inay reerka ka xumaatay oo talaqabeenkii oo ka debcay, dadkii talaqabeenka ahaa oo ka debcay baan aada u dhaliilaya oo aan dhaliisha koowaad saarayaa oo dadka kala reebi waayey. Haddii nimanka la kala reebi lahaa oo murashaxiinta la kala reebi lahaa, taasuma dhacdeen. Taana waxaan leeyahay yay dib u dhicin. Maanta iyo berri waxba ma kala aha. Berri bay soo socotaa, berri baa badan. Dee berrito ka gala. Maanta weyde idinkuna dhacday, berriya idinku dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Injineer Maxamed Cabdi Cumar oo degan London, halkan waxaan ka hambaleynayaa su-aasha muhiimka ah ee doorashada. Muxuu ku waayey reerka Arab laydhaa seatkii electionka ee localka ahayd? Aad baan ugu xumay horta, aada iyo aad. Waa arrin isweydiin leh arrintan. Markaa aniga ra'yi ahaan marka aan eego, ma aha arrin reerka Arab laydhaa ku kooban. Arrintan waxa weeye arrin yacni soo legdamaysay oo sharciyan waddanka waxa ka jira iyo waxa u yaala iyo shuruucda u taalla ay keentay. Markaan sii gudagalo, number kow idhaahdo, horta waxa weeye waddanka shuruucda u taalla doorashooyinku waa ma aha si saxa uma dhisna. Doorashooyinka adduunka waynu maqalaa. Anigu iminka waxaan joogaa London ama UK ama England. Doorashooyin baa ka dhaca, doorashooyin local election aa dhaca, si waafiyana u dhacan, wax dee laga shaqeeyey oo muddo intaasoo sanado oo kun dhacayay oo laga shaqeyn, kolba waxa la bedelayay. Marka inaga teenu waxaad moodaa in aanay lahaynba wax reform ah, oo waxa weeye ilaa intii waxaan la sameeyey in Cigaal meeshan waxaan uu qoray inaan waxaan dibba looga eeginba, oo wixii dowladihii kala dambeeyey, ama Riyaala ha noqoto ama ha noqoto Siilaanyo ama ha noqoto Ina Biixi, waxa weeye wax dib loo eegay oo dib habeen lagu sameeyey oo wixii khaladaada laga saaray ee wax dhimaya may dhicin. Marka waxa weeye waxaan Araboo kaliya kuma koobnaan doono, wax cid walba saameyn doono weye haddaan iminka wax laga qaban, oo dhacdooyinka iminka dhacay dad kalena ay ku dhici doonaan. Marka waxa weeye number one, waxa weeye sharciyan waxaan meesha yaalla ayaa khalad ah. Waxa weeye horta marka horeysa seatskan meesha yaalla lasoo dhigay dadka kuma filla, oo de waa caasimadiina waa lagu leeyahay, intaasoo qofna waxaa lagu yiri kuraas aan ku filay ku hirdama, waa khalad. Secondly, waxaa jirta nimew kuraastan baarlamanka xataa lafteeda iyaga qudhooduna waa khalad. Marka waxa weeye waxay ahayd in sharciyan in ninka MP-gii uu yeesho price tag uu kusoo bixi karo. Iminka Ceelafweyn oo kale ama Ceerigaabo kale ama Burcoo kale, ninku wuxuu kusoo baxayaa 1500 ama 2000. Hargeysana 6000 ama 8000 buu kusoo baxaya. Markaa dee say sid u wada fadhiisan karaan? Waa khalad weeye. Kuraastii way ku yartay magaalada caasimadda ahayd, dadka deganina wuu ka badan yahay. Marka su-aalba kaloo jawaab kale uma baahna, waaba taaba, waa very clear. Marka waxa weeye waa dadkan magaalada deganow, de waxa weeye sharcigan wuu idin saameynayaa, wax badan buu u baahan in reform lagu sameeyo oo dib loo eego oo research badan la sameeyo. Marka waxaan ku talin lahaa horta dadka deegaanka degan ee ma garanaysaa, war bal iswareysta, maxaa khaldan, maxaa sixitaan u baahan, maxaa aynu u baahanay inaynu si cadaalada waxaan u dhacaan. Waxa weeye deegaan ahaan dadka degan baan anigu sheegayaa mogta. Markaa Oon leeyahay, war dib isugu noqda, waxaan dib ha loo saxo. Eg mathalan cashuurahoo kale, Wajaale, Gabiley bay dib ugu noqotaa, Berberoo kale dib bay ugu war dalku ma balance garansna. Waxa weeye dalku dhinac buu ka raran yahay. Dalka waxa weeye in garanaysaa dib loo eego oo wax khaladaadka jira la saxo. Haddii kale waxaanu socon maayaan, waa lagu kala tegaya. Marka anu waxaan leeyahay, war Arabun maaha arrintu, dadkoo dhan bay saameynaysaa ee iminka ha laga guntado. Waxaana way dhaceen, yaanay dib u dhicin. Cidda ma garanaysaa jubilation iyo ma garanaysaa le waxba hesheen, war ma taa Arab ku dhacday idinkana beriteedin saameynaysaa ee iminka ha laga guntado oo yaanay dib u dhicin. Taasaan ku talin lahaa. Kuraastanna in ma garanaysaa in ama la badiyo ama ninka MP-gii uu price tag yeesho oo kusoo baxo, xeerkii caasimadana lasoo saaro oo caasimaddu ay xeer yeelato oo nin degaanka awow ka awowa inuu ka foodi karo, ninkii kale degaankiisii uu ka foodo. Haddii kale waa la isqabsanayaa. Markaa taasaan kusoo gunagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijka aragtida dadweynaha ee shabakadda Hadhwanaag News, oo aynu kusoo qaadano toddobaadkiiba waxa aynu isleenahay waxa ay mudan tahay in dadweynaha wax laga weydiiyo. Intaynu ku kulmayno kulankan kulanka xiga, waa bahdii iyo barbaartii Hadhwanaag News oo idinku dhaafaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?